Qodobada waxaa ka mid a dhacda xanuun badan oo ka dhacday magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee maamulka Puntland. Mucaaradka oo sii tabaryareynaya oo mar kale ku baaqay banaanbax bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo goos dambeedka ka qoslaya kadib markii uu ka adkaaday mucaaradka. Madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkee ayuu ku dambeeya? Maxaa dib loogu dhigay? Maxaase ka socda Baydhabo arrintii Koonfur Galbeed? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee Baydhabo. Doorasho aan laysku raacsanayn waa tii ay ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Codadka waa lagu kala badnaa, waana lagu kala horreeyey. Waxaa halkaasi ku loolamay xisbiyada ay kala metelaan Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyii hore ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, oo laba xisbi kala hogaaminaya. Waxaa haddaba codadka ugu badan helay xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hase yeeshe ee waa la musuq maasuqay oo dhinaca dowladda federaalka waxay sheegtay guddigooda doorashada in Aadan Maxamed Nuur Madoobe kan guulaystay uu yahay xisbiga GSP ee Aadan Madoobe u sharaxnaa. Buuq iyo qaylo xooggan ayaa ka dhalatay maadaama xisbiga GSP laga cod badnaa, Aadan Madoobena ama loo codeynin. Shariif Xasan Sheekh Aadan codadkii uu helayna Aadan Madoobe loo rogay. Hase yeeshe dib ayaa loo dhigay arrintan doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baaraandegayo arrinta Koonfur Galbeed. Wuxuu ka shakiyey Aadan Madoobe. Xasan hadda wuxuu ka baaraandegayaa markii buuqan iyo qaylada dhinaciisa ku furan ee la xiriirta muddo kororsiga halka sana kadib uu u jeesan doono arrinta Koonfur Galbeed. Warar dulbo soo baxay waxay sheegayaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in mugdi uu soo kala dhex galay. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka sheekiyey waxaa ka mid a markii dastuurka qabyo qoraalka la meel marinayay ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee wakhtiga ka dhammaaday, Aadan Madoobe malaayiin dollar Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay. Arrinta Koonfur Galbeed laf ahaanteeda Aadan Madoobe xoogaa qarasha lagu siiyey, maadaama Aadan Madoobe nin qarash mar walba u baahan uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi shaki uu ka muujiyey oo Aadan Madoobe hadba qofkii jeebka wax ugu rida uu raaci karo, sidaa darteed qof uu ku kalsoon yahay uu hadda dadayanayo Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobena la madadaalinayo, markii loo soo jeestana halkaas qof kale Xasan Sheekh Maxamuud uu geysan doono. Magaalada Muqdisho aynu ku soo laabanay. Golaha Mustaqbalka oo laga adkaaday ayaa hadda mar kale waxay ballan u dhigeen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Bisha soo socota ee lixaad 4teeda ayaa waxay sheegeen in banaanbax la qaban doono. Waxaa la isweydiinayaa bulshada ku nool gobolka Banaadir ma isku soo bixi doonaan oo banaanbaxaasi ma ka qayb qaadan doonaan? Si markii loo eego mucaaradka tabar badan ma jirto, ciidan ma leh, dhaqaale ma jiro, awood ay ku wajahaan dowladda federaalkana hadda ma muuqato. Horey naanees ayaa loogu bixiyey oo dhinaca dowladda federaalka ka timid madasha calaacalka. Taas ayaa hadda muuqata in awooddoodu ay sii laciifayso oo calaacal iyo catow un ay ku soo urureen. Maanta shir jaraayid ayay qabteen, mar kale ayay calaacal iyo catow ay warbaahinta la hor yimaadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan muddada halka sanaha ku darsaday goos dambeedka ayuu ka qoslayaa maadaama mucaaradka uu ka adkaaday. Culeysyo ma haystaan markii dhinaca Soomaalida loo eego, laakiin wuxuu culays uu ka haystaa dhinaca beesha caalamka. Weliba safiirada ka fadhiya Soomaaliya Xalane ayaa culays ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaarna waxay sheegayaan in arrintaasi ugu dambeyn ay culayska ka dejin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaad isweydiinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, halkee ayuu ku tiirsan yahay? Waxaa haddaba la xaqiijiyey dowladda Turkiga in ay buur u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud culays hadda aanay haysanin, Soomaalidana cid hadda u babac dhigaysa aanay jirin. Laba arrimood markii loo eego.
Xagga ciidanka iyo xagga dhaqaalaha. Waa milyaneer Xasan Sheekh Maxamuud, haba uga badnaadana lacagta uu ka helay cagaftii uu dadka kaga saaray magaalada Muqdisho. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaynu tegaynaaye. Yuusuf Botan wuxuu wasiir uu ka soo noqday maamulka Puntland, maanta ayaa lagu dilay hoygiisa ay ku yaalla magaalada Boosaaso. Dhacdooyinka kale xanuun badane, wiil uu dhalay ayaa nafta dhaafsiiyey. Waxaa la sheegay wiilkiisa oo Maxamed Yuusuf Botan lagu magacaabo inuu dhimarka ka xanuunsanayay, sidaana uu ku dilay aabbihii dunida kusoo biiriyey. Maxamed Yuusuf oo keliya ma ahe, dad badan ayaa sidaasi oo kale waalidiintooda u dilay. Waxaa ugu dambeeyey ninkii asagana lagu toogtay magaalada Kismaayo ee hooyadiisi macaan dhashay ee dhibka faraha badan la soo martay magaalada Kismaayo ku dilay, kaas oo asagana la sheegay in dhimirka loogu jiray. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen in waali aani jirin, laakiin maandooriye fara badan oo isticmaalay ay u keentay in ay ka tusto maandooriyaha in hooyadiisa uu dilo. Maxamed Yuusufkan hadda aabbihiisa ku dilay Boosaaso, ma loo qisaasi doonaa aabbihiis sidii kii hooyadiisa ku dilay Kismaayo loo dilay hooyadiis oo xadka laga oofiyey? Puntlandna ma ka oofin doonaan Maxamed Yuusuf Bootaan xaqdarrada aabihiisa uu ku dilay? Waa ku mahadsantigiin daawashada warkayga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada farsamada Maxamed Jamaal Cabdi. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.